Ceelafweyn muddo dheer baanu ku soo noqonnay, iyadoo magaaladu cidlaba tahaan, cidiba joogin oo xabaddu ka dhacaysaanu dhex joognay. Ee maanta maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto. Shaydaan unbaa dhex galay. Waxaan leeyahay shaydaanka aan iska saarno oo aan nabad qaadanno maanta, aan nabad qaadanno oo nabaddaa aan haddii Alla ka dhigo xaajadii gacanta aanu ku haynaaye oo waanu wadnaaye, annagana ha nala sugo. Wixii naga soo baxana ha la qaato, ha la qaato wixii naga soo baxana oo Ilaahay dartii ha loo qaato, oo haddii Alla ka dhigo nabad in lagu hela ha loo qaato. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantii. Ceelafweyn waa magaalo taariikhi ah, dad walaala ah oo wada dhashay oo isjecel oo magacyo ma garanaysaa gaar ah oo aan dadka reer Somaliland lahayn bay wada lahaayeen. Magacyada waxay u lahaayeen, waxay ahaayeen dad isku mid ah oo ma garanaysaa dhiig iyo dhaqan iyo walaalnimo iyo wada dhalasho intuba tollimada ka sokaysa ayay wada lahaayeen. Waxaan leeyahay ha la soo celiyo tollimadii iyo wada dhalashadii iyo walaalnimadii reer Ceelafweyna. Waxaan leeyahay soo celiya, aynu nabad ku beddello. Nabadda waxaa laga rabaa dhammaan qaybaha bulshada laga rabaa, dhallinyaradaa laga rabaa, waayeelkaa laga rabaa, haweenkaa laga rabaa, culimadaa laga rabaa, waxgaradkaa laga rabaa, madaxdaa laga rabaa, ee dawladdaa laga rabaa. Dhammaan waxaan leeyahay ha la soo celiyo nabaddii, ha la soo celiyo. Oo nabaddu waxay ku soo noqonaysaa inuu ka dhintayna laga samro, ka dhaawaca ah ee ma garanaysaa waxqabe ee noolna uu samro, oo aanu dhibaatada gaadhay iyo dhaawiciisa iyo waxa ku yaalla hadduu hoos u eego ma samraye, aanu hoos u eegin. Kii dhintayna laga samro, la ilaawo. Waxa dhintay Ilaahay baa dilo, Ilaahay baa qadara. Dhibaatadanna Ilaahay baa qadaray halkan ka dhacday, iyo dilkan iyo colaadanna Ilaahay baa qadaray. Haddaynu samirno oo aynu Ilaahay u samirno oo aynu inagu isu samirno oo aynu niyadeenna wanaajinno oo qalbiyadeenna inaynu nabad ku ridno, aynu caloosha iyo niyaddaba gelinno, nabadda waa la helaya. Ceelafweyn muddo dheer baanu ku soo noqonnay, iyadoo magaaladu cidlaba tahaan, cidiba joogin oo xabaddu ka dhacaysaanu dhex joognay. Ee maanta maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto. Shaydaan unbaa dhex galay. Waxaan leeyahay shaydaanka aan iska saarno oo aan nabad qaadanno maanta, aan nabad qaadanno oo nabaddaa aan haddii Alla ka dhigo xaajadii gacanta aanu ku haynaaye oo waanu wadnaaye, annagana ha nala sugo. Wixii naga soo baxana ha la qaato, ha la qaato wixii naga soo baxana oo Ilaahay dartii ha loo qaato, oo haddii Alla ka dhigo nabad in lagu hela ha loo qaato. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantii. Ceelafweyn waa magaalo taariikhi ah, dad walaala ah oo wada dhashay oo isjecel oo magacyo ma garanaysaa gaar ah oo aan dadka reer Somaliland lahayn bay wada lahaayeen. Magacyada waxay u lahaayeen, waxay ahaayeen dad isku mid ah oo ma garanaysaa dhiig iyo dhaqan iyo walaalnimo iyo wada dhalasho intuba tollimada ka sokaysa ayay wada lahaayeen. Waxaan leeyahay ha la soo celiyo tollimadii iyo wada dhalashadii iyo walaalnimadii reer Ceelafweyna. Waxaan leeyahay soo celiya, aynu nabad ku beddello. Nabadda waxaa laga rabaa dhammaan qaybaha bulshada laga rabaa, dhallinyaradaa laga rabaa, waayeelkaa laga rabaa, haweenkaa laga rabaa, culimadaa laga rabaa, waxgaradkaa laga rabaa, madaxdaa laga rabaa, ee dawladdaa laga rabaa. Dhammaan waxaan leeyahay ha la soo celiyo nabaddii, ha la soo celiyo. Oo nabaddu waxay ku soo noqonaysaa inuu ka dhintayna laga samro, ka dhaawaca ah ee ma garanaysaa waxqabe ee noolna uu samro, oo aanu dhibaatada gaadhay iyo dhaawiciisa iyo waxa ku yaalla hadduu hoos u eego ma samraye, aanu hoos u eegin. Kii dhintayna laga samro, la ilaawo. Waxa dhintay Ilaahay baa dilo, Ilaahay baa qadara. Dhibaatadanna Ilaahay baa qadaray halkan ka dhacday, iyo dilkan iyo colaadanna Ilaahay baa qadaray. Haddaynu samirno oo aynu Ilaahay u samirno oo aynu inagu isu samirno oo aynu niyadeenna wanaajinno oo qalbiyadeenna inaynu nabad ku ridno, aynu caloosha iyo niyaddaba gelinno, nabadda waa la helaya.